Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada markale iyo barnaamijkeenii falaqaynta siyaasadda caalamka. Qodobada kusoo qaadanayno waxaa ka mid a ciidamada Puntland iyo ciidamada xoogaga xag jirka ah ee uu hogaaminayo gudoomiye Cabdirisaaq Khaliif oo maanta soo weeraray fadhiisimada ciidamada qaranka ay ku leeyihiin duleedka magaalada Laascaanood iyo dagaal xoogan oo halkaasi ka dhacay. Qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan oo ku saabsan marka shirqoolada uu haatan u maleegayo gudoomiye Cabdirisaaq Khaliif burburinta Somaliland oo aynu kaga hadli doono. Qodobada iyo qodobo kale caalami ayaan kusoo qaadanayna, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aynu ku bilowna barnaamijka. Kadib markii maalintii shalay ahayd oo amar lagu siiyey ciidamada qaranka Somaliland inay sida ugu dhaqsaha badan laga soo baxaan dhammaan furimaha dagaal ee ay ku sugan yihiin, kuna soo xaroodaan saldhigyadooda ay ku leeyihiin gobolka Sool, gaar ahaan saldhigga weyn ee Gooja Cadde. Kadib amarkaasi, xukuumaddu waxa ay soo saartay markii ay qiimaysay in dagaalka hadda socda xalkiisa uu yahay gebi ahaanba ciidanka in furimaha laga soo saaro si nabad iyo waawaan jaanis loo siiyo. Waxaa sida oo kale dabada ka riixayay oo cudurdaar ka dhiganayay markaa ciidamada furimaha jooga ayaa dagaalka sii holcinayana lahaa gudoomiyaha baarlamaanka Cabdirisaaq Khaliif, oo markaasi halkaasi ay godmulac u ahayd, isagoo haatan ujeedooyinka ugu waaweyn ee gobolka Sool uu jooga shalay tolo cadaystay oo sheegay inuu mabda-ooda aaminsan yahay oo uu la jiro guddida 33-ka ah iyo garaadada, kuwaasi oo mowqifooguna uu yahay inay Somaliland ka go-aan oo aanay Somalilandba aqoonsanayn oo ay doonayaan Soomaaliya inay ku biiraan. Haddaba arrinku shalay halkaasuu marayay. Saaka waxaa haddaba kamay hadhin ciidamadii qaranku markii ay kasoo baxeen goobihii furimihii dagaalka ee ay yimaadeen saldhigyadoodii, kamay hadhin ciidamada Puntland iyo ciidamada uu hogaaminayo gudoomiye Cabdirisaaq Khaliif ee xagjirka ah ayaa hadda soo weeraray fadhiisimada ay ku sugan yihiin ciidamada qaranku. Waxaana wararkii ugu dambeeyey na soo gaadhaya ay sheegayaan in dagaal xoogani uu ka dhacay saldhigyada ay ku leeyihiin ciidanka qaranka duleedka magaalada Laascaanood. Wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiqani Caateeye ayaa sheegay oo ku qoray bartiisa Twitterka in xoogaga ciidanka Puntland ay si badheera usoo weerareen saldhigyada ciidamada qaranka, iyagoo isku dayaya markaasi in ay weeraro gaadmo ah oo ay ku burburinayaan ama wax ku yeeleynayaan ciidanka qaranka ay soo beegsadeen, laakiinse dib loo celiyey oo ciidanka qaranku ay iska difaaceen weeraradaasi kaga yimid xogaga xagjirka ah iyo markaasi ciidamada Puntland. Wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiqani Caateeye waxa uu beesha caalamka ku wargeliyey in ay daandaansi dagaal iyo cadaawad abuur ay hadda Puntland ka shaqaynayso, oo lala ogaado inay Somaliland xeryaheedii iskaga soo xaroodeen ciidanku, lana soo daba socdo weli hadda oo aan laga hadhaynin, taasina aan aakhirka noqon doonto mid aanay Somaliland u dulqaadanaynin oo jawaab kulul ay ka bixin doonto, dhirbaaxa kululna lagu dhufan doono Puntland. Puntland waxay doonaysaa dagaal, waxaana hadda ay soo gudaha usoo gashay Somaliland, ciidankeediina waxay soo weerarayaan saldhigyada ciidamada qaranka. Taasi caalamka nala ogaado, hadhow yaa la oran Cali baa geel laayay ee markaasi imikaba laga warhayo. Sidaasi ayuu u dhignaa hadalku uu markaasi jeediyey wasiirka gaashaandhigga Cabdiqani Caateeye. Dhinaca kale, waxaa hadda si faahfaahsan loo qashifeeyaa shirqoolada uu u mareegayo Cabdirisaaq Khaliif xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, isaga oo hore iskugu dayay inuu baabiiyo xukuumaddii uu ka tirsanaa ee Siiraanyo, oo markaasi wasiiradii iscasilay uu ka mid ahaa, sida oo kalena hor uu ahaan jiray nin la shaqeeya markaasi Sheekh Shariif iyo kooxaha xagjirka ah ayuu ka tirsanaa ee Eritrea jooga. Kamuu hadhin markaasi mowqifkiisii, hadda waxa uu bilaabay shirqool ka dhan ah marka xukuumadda Somaliland, waana nin had iyo jeer ay isku xidhan yihiin, saaxiib dhowna ay yihiin Farmaajo iyo markaas sida oo kale dhinaca kale kooxaha xagjirka ah. Sidaa darteed waxa uu baarlamaanka usoo galayba inuu burburiyo markaasi nidaamka dowladeed. Farmaajo waxaa lagu yaqaanay had iyo jeer inuu xubin ku yeesho baarlamaanada xubno markaasi baabiinaya, sidii uu ku sameeyey magaranaysa Puntland ee Danay uu ku sameeyey oo kale.
Iyo siduu Galmudug ku sameeyey, kusoo doortay moogtay ninkaa Qoorqoor, iyo sida oo kale weeraro ka dhan ah iyagana Koonfur Galbeed xagga baarlamaanka ka galay. Marka had iyo jeer markuu doonayo qaran inuu baabiyo, halkaasuu kasoo galaa. Marka waxaad ogaataan wuxuu ahaa nin lagu soo dhex darsaday Somaliland oo si uu baabi'iyo. Waxaanu sida oo kale uu ahaa gudoomiyaha dhaqaalaha beelaha Daarood. 3 sano ka hor baa loo doortay xilkaasi, kadibna waa tii moogtay baarlamaankana uu kusoo baxay. Labadaa xili uu isku hayay. Marka xilal qarsoodiyo ayaa weligeedba jirtay. Iminkana waxa ay ku soo heshiiyeen Farmaajo markuu Turkiga u tegay in gebi ahaanba jilbaha dhulka lagu dhufto xukuumadda Somaliland oo laga faa'iidaysto buuqa siyaasadeed iyo doorashooyinka ay ku mashquulsan yihiin Somaliland, oo uu dhinaceeda ka galo, kadibna uu gooyo gobolkaasi Sool, oo markaa hadda fidmada taagan waxa weeyaan mulkiilaha koowaad. Haddaba hadda waxa inoo faahfaahinaya wejigiisa dhabta ah iyo waxa uu yahay Cabdirasaaq Khaliif wasiirka warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Cali Koore, kaasi oo hadda ay isku beel yihiin, aqoon dheerna u leh ninkani waxa uu yahay iyo waxa uu gudo iyo inuu abaallaawo yahay iyo inuu qarandundumis weligiiba ka shaqayn jiray. Waa kan wasiir Koore oo inoo faahfaahinaya.
Facilities uu ku bixinaya xagga kale iyo warkii dowladda oo uu liigaraynayo iyo wixii aanu xal u aragno oo uu naga daba burburinayo ama cidda aanu la hadalnay wax ka duwan u sheegayo. Waxaa caddaatay inuu gaadhsiiyey ilaa hantidii ummadda reer Somaliland ee halkan looga soo dhiibay in uu u isticmaalay in uu dhanka kale shidaal iyo rasaas ugu diro. Waxaa cad taariikhdiisu inaanay ahayn annagoo madaxweynaha warkaa uu wax badan ka og yahay ayuu haddana mar labaad madaxweynaha yiri talan kula noqonaya. Madaxweynuhu iyadoo dad badan iyo ummad badan oo reer Somaliland ay arrintaa qayb ka ahaayeen, haddana mar labaad buu la kulmay. Sidii si leeg ayuu madaxweynuhu tala iyo taakulaynba haddana soo siiyey. Muuminka laba jeer lagama wada qaniino baa leeyahay, laakiin dadka iyo jagada uu hayo ayaa khasbayey in mar kasta, maadaama uu ninka saddexaad ee qarankan ahaa, in la dhegaysto iyo dad badan oo sharaf ku leh qarankan oo isaga iyo madaxweynaha dhex joogay. Taasina waxay keentay in madaxweynuhu mar labaad talo iyo taakulayn wixii uu hayo uu u soo dhiibo. Kama uu hadhin ee halkiisii uu caadada u ahaa ayuu maray. Marar badan ayaanu haddaanu golaha wasiirada nahay uu noo sheegay xaalku meesha uu marayo isagu. Wararkii iyo waqtiyadii aanu shir ka wada qaadanay marnaba wax daacad ah oo qaranka dan u ah, dadka reer Lascaanood dan u ah, dhexdooda kama uu shaqayn. Wuxuu ahaa shakhsiyad ay u caddahay meesha uu u socdo, hagardaamo iyo dhibna ula jooga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan markaanu ku sugnayn deegaanka Laascaanood. Hadalladiisii ugu dambaysay waxaa ka mid ahaa in uu dhammaan ka soo horjeestay wixii uu u dhaartay ee qarankan uu u dhaartay, ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu u dhaartay, inuu dhammaan ka soo wada horjeestay. Meeshii laga rabay inuu xal keeno oo ninkii saddexaad ee deegaanka kursiga Somaliland ugu sarreeya ay ahayd inuu dadka iyo dowladda dhexdhexaadiyo, wuxuu la saftay dhan. Waxaana hadalladiisa ayaa markhaati idinka ah ee ma aha waxaan odhanaya. Ma aha markii ugu horreysay ee runtii uu waxaan oo kale ku kaco. Dowladdii Siilaanyo madaxweynaha ka ahaa wuxuu ka mid ahaa raggii madaxweynaha golaha wasiirada ka dhigay, raggii inqilaabay ee hogaamiyey inay golihii wasiirada rag fara badani ay hal mar iscasilaan. Ma aha markii koowaad ee uu ka soo markii koowaad ee uu sidaasoo kale u inqilaabo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu caado u leeyahay.
Qodobo fara badan oo ay ka mid tahay inuu ka mid ahaa raggii dowladihii federaalka wax ka soo dhisay, oo ay ka mid tahay dowladdii Sheekh Shariif, ilaa iyo Eritrea ayuu tegey.